بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحباب الكرام، hadduu Ilaahay idmo in shaa Allahu tacaalaa, mowduucanagu maanta wuxuu noo noqonayaa madxu sayidinaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa ayaa maanta wax yar ka sheekaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Rasuulkeennu Ilaahay baa ammaanay. Hadduu Ilaahay ammaanayna qof dambe oo uga baahan yahay ammaani ma jiraan. Ilaahay baa Qur'aankiisa uga sheekeeyey, wa rafacnaa laka dikraka buu Ilaahay yidhi. Nebi Muxamedow, xuskaaga iyo qiimayntaada kor baan u qaadnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay qof ou xusay ou ammaanay, qofna ugama u baahna ammaan, ugama u baahna inay darajo ku gaaraan maahane. Marka asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaanta nebiga waa ay ku tartami jireen, aad iyo aad bay nebiga u ammaani jireen. Rag baa ashcaar nebiga ku ammaanayay. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha Xasaan binu Thaabit, saxaabigii jaliilka ahaa ee ay taqaaneen. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa baa ka mid a, Kacab binu Maalik baa ka mid a. Asxaabtaas oo dhan nebiga way ammaanayeen. Waxa ay ku ammaanayeyna waxay ahaayeen gabay bay ahayd. Marka hadda nebiga in la ammaano oo gabay lagu ammaano, hadday nebiga hortiisa intay ka sugnaatay ou nebiguna weliba ou abaalmarin siiyey, ou oggolaaday, ou ku tarqiibiyey, cidda marka ka dabaqeylyayd oo dhahayda nebiga ammaantiisa lama oggolaa, qof meel u caddahay meelu ka midoob oo waa qof mushaar yar ilaalsanaya. Marka qofkaasi waa qof khada'ayoo gafaye, adiga yuusan ku hadlayn, yuusanna ku duufsan baan ku leeyahay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah buu wuxuu yidhi, war iga dhiciya nimankan aflagaadada igu wada oo icaayahaya, iga dhiciya oo idinkuna ku celiya, ku radiya. Markaas baa waxaa loo yeeray Cabdullaahi ibnu Rawaaxa baa loo yeeray. Markaas buu nebiga meeshii uu rabay ayuu gaarsiin waayey, oo gabaygii uu nebiga ku ammaanayey meeshii uu rabay nebiga waa uu gaarsiin waayey. War aawey buu yidhi Kacab aawey. Kacab baa mar kale loo yeeray. Meeshii uu rabay nebiga in uu gaarsiiyo uu gaarsiin waayey. Xasaan aawey buu yidhi. Xasaan baa soo galay markaa. Xasaan binu Thaabitna wuxuu ahaa nin saaxiibu dalqi iyo carab dheer ayuu ahaa. Markaas buu Xasaan binu Thaabit wuxuu yidhi, intaad ilmahan yaryarka u yeeraydeen, libaaxa kanoo keynta ku jira maxaad ugu yeeri weydeen buu yidhi. Nebiga markaasuu wuxuu dareemay ninkan wax cajaa'ib leh inay ka soo socdaan. Markaasuu yidhi nebigu, nimankan iga Quraysh waxaan ku leeyahay nasab baan ku leeyahay, nasabkayga saad ka yeelay buu yidhi. Markaasuu yidhi, Sayid Abubakar u tag buu yidhi, isagaa kala yaqaana nasabkayga siday u kala galaane, markuu kuu kala soo saaro markaas aad ammaanteeda Sayid Abubakar u tag buu yidhi. Markaas buu Sayid Abubakar u tegay Xasaan. Markii uu u tegay buu wuxuu yidhi, waa uu iisoo kala saaray buu yidhi. Markuu ka soo laabtay buu nebiga wuxuu ku yidhi Xasaan, waa qad khasa lii nasabaka buu yidhi Nebi Maxamedow, nasabkaagii waa uu iisoo barax tiray oo waa iisoo khaalis yeelay. Wallaahi la asulannaka minhum kamaa tusallu shacratu min alcajiin. Ilaah baan ku dhaartaye, Sida tinta markay cajiinka ku dhacda looga soo siiboo kalean kaaga soo siibayaa buu yidhi. Oo nasabkaaga qoom dad nasabkaaga ka mid a inaan ayaga raacsiinayn, ayagana inaan ayaga kusoo raacsiinayn buu yidhi. Nasabkaagoo xulahan kasoo qaada kasoo xulayaa, inta kalena waa ku radinayaa buu yidhi. Ku sii daa buu yidhi. Marka hadda qasiidadii dheereeda taqaaneen ee uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad uu ugu farxay yuu ku ammaanay: Hajawta Muxammadan fa ajabtu canhu wa cinda Allaahi fii daka aljazaa. Hajawta Muxammadan baran xaniifa rasuula Allaahi shiimatuhu lwafaa, fa ina abii wa waalidahu wa cirdii licirdi Muxamadin minkum wiqaa, hakiltu bunayatii in lam tarowha tuhiiru naqca min kanafay kada. Qasiida dheeruu saas ugu sii daayay oo haddaba annagu aan ku qaadno sida mathalan baxarkan: Muxamed yaa rasuula Allaahi sallaa, Muxamed yaa rasuula Allaahi sallaa calayka wasalama almawlaa Muxamed. Baxarkaasaan ku qaadnaa: Hajawta Muxamadan faajabtu canhu, hajawta Muxamadan faajabtu canhu, wa cinda Allaahi fii daka aljazaau. Hajawta Muxamadan baran xaniifa, hajawta Muxamadan baran xaniifa, rasuula Allaahi shiimatuhu lwafaau, hakiltu bunayatii in lam tarowhaa, hakiltu bunayatii in lam tarowhaa tuhiiru naqca min kanafay kadaawu buu kusii daayay. Qasiidada saas u dheero ay ugu dambaydo: Waqaala Allaahu qad arsaltu cabdan, waqaala Allaahu qad arsaltu cabdan yaquulu lxaqa laysa bihi khafaun, wajibriilun rasuulullaahi fiina, wajibriilun rasuulullaahi fiina, wa ruuxu lqudsi laysa lahu kifaawun. Sida qasiida u dheer kusii daayay oo gebangabadeedu ay saas tahay. Markaas buu nebigu ku farxay calayhi salaatu wasalaam, waa uu duceeyey nebigu. Wuxuu yidhi nebigu: Allaahuma ayidhu biruuxi lqudsi buu yidhi. Allaahuma ayidhu biruuxi lqudsi, ilaahu Jibriil ku xooji buu yidhi. Xasaan binu Thaabit, hajaahum Xasaanun fa shafaa washtafaa buu yidhi. Xasaan naftiisiina waa caafiyey, nafta mu'miniintana waa caafiyey buu yidhi. Haddaan annaga nahay mu'miniinta Rasuulullaahi Maxamed rumeeyeen, Xasaan binu Thaabit waana kaafiyey. Aad buu Xasaan binu Thaabit noo kaafiyey. Oo haddii hadda khawaarijtu ay nagu soo yaacaan ee yidhaahdaan waxaan wax shirkiya waayo, sida haddaba ka qeyliyaan meelaha ay hadda markay ka qeylyahayaan, war waxaan wax la ogol yahay ma ahan, wax gaalnimo keenayo waaye, nebiga calayhi salaatu wasalaam in sidaan looga badbadiyo lama ogola, meelay la taagtaagan yihiin. Indhale markaan joognaba Xasaan binu Thaabit baan kusii daynaa, marka nebiga hortiisa ay ka sugnaataan idhaa soo nama shaafin. Marka Xasaan binu Thaabit marka waana shaafiyey sida nebiga oo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Rawaaxa, waa qiso cajiib badan oo kolley qofkii inuu qanca u baahan ku qanci karaya, qofkii iimaanle waa wax uu ku qanci karaya. Bal hadda midaan ila fiiri. Xasaan binu Thaabit ma tii horay ahayd. Cabdulaahi ibnu Rawaaxa maalin maalmaha ka mida nebiga isagoo masjidkiisa mimbarka ku fadhiya buu qasiido qaaday. Markaas buu wuxuu yidhi, qasiidada waxaa ka mid ahayd sida tan: Wa fiinaa rasuulullaahi yatluu kitaabahu ida nshaqa macruufun min alfajri saadicun, arana alhudaa bacda alcamaa faquluubunaa bihi muuqinaatun anama qaala waaqicun, yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istadqalat bilmushrikiina almadaajicu. Qasiidadaasuu nebiga hortiisa ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu nebiga intuusan hadlin, saxaabi jaliilahee Sayd Cumar la yidhaahdo baa soo booday. Markaasuu wuxuu yidhi: Yabna Rawaaxa, bayna yaday rasuulillaahi wa fii xaramillaahi taquulu shacar buu yidhi. War ma adoo nebigii hortiisii taagan, xaramkii ilaahayna ag jooga maad shicir ku qowlaysaa buu yidhi. Ka jooji buu yidhi, nabiga agtiisa waxaad ku qaadayso waxaan la ogolayn weeyey, jooji buu yidhi.
Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Khalli canhu yaa Cumar," buu yidhi, "ka tag, ka dheeraa," buu yidhi. "Fal huwa asracu." Ninkaani waxa uu igu ammaanayo gaalada way uga daran tahay, leeb lagu gana way uga daran tahay, shicirkiisaad uga daran daay buu yidhi, faraha qaad buu yidhi. Waa fasaxay marka nebiga, soo ma aragtay, calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saxaabigii markaasuu ku marqaamay: "Wa fiinaa rasuulullaahi yatluu kitaabahu." Moogtaa baxarkan baxru dawiil baa la yidhaah, nuucii rabaa loo qaadi karaa. Oo hadda waxa mathalan day wa fiinaa, marka hadda dadka hadda zaylacyada qaadoo kale baxarkooda ay ku qaadaan waa baxru dawiil, soo ma niraahno? Ee waxaan nidhaahnaaoo kale: "Idaa naabanaa khadbun jasiimun mukhayamuun, idaa naabanaa khadbun jasiimun mukhayamuun, wahajaa binaa min hawli shidaa tunayamuun, nunaadii rasuula Allaahi wannaasu nuyamu." Soo baxarkaasaa ma ahan tanna? Bal fiiri: "Wafiinaa rasuulullaahi yatluu kitaabahu, ida nshaqa macruufun min alfajri saaticuun, araana alhudaa bacda alcamaa fa quluubunaa bihi muuqinaatun anama qaala waaqicun." Weye, waa isku wasan, waa isku laxan, waa isku qaab. Dadka yaqaanaa markay rabaan inay carab fiican ku qaadaan waa lala dhacaya. Hadda waan u haynini. Marka wasankeeda iyo wasanka waa isku egyihiin, waad aragtay. Marka hadda waxaan wax naqliyaho nebiga ka sugnaado aan uga dayanayno, waa asxaabtii nebiga, nebiga hortiisa waxay ka qaadeen aan uga dayanayno wey. Wa fiinaa rasuulullah iska taagnaan mayna, ayadana waa qaadaynaa. Ninba ninkuu ka codkarsan yahayna waa kusii daynahayaa, shicirku kusii daynaya.